Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmadan Dayniile, saraakiisha ciidamada ee ammaankeenna sugaysa ee aan halkan caawa kula damaashaadayno, dhammaantiin shacbiga degmadan Dayniile, martida, ciddii afurka noo samaysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa marka hore inuu noo dembi dhaafo, marka kalena kulankeenna uu ka dhigo mid khayr leh. Marka aan halkan ka tagnana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna xifido. Intaa kadib, waa farxad aad u weyn, gaar ahaan aniga oo degmadan Dayniile ka tirsan, dhul badan iyo deegaano badan oo degmadan ka tirsanna aan goofaf iyo beero ku leeyahay. Aaday ii farxad gelinaysaa muddo dheer kabacdi reer Dayniilow inaan idiin soo noqdo. Waan jeclahay intaan ka badan, insha Allah waan soo noqnoqon doonaa. Waxaa farxada in halkan si nabada, raaxa leh, macaan, hawo fiican iyadoo leh aynu caawa ku afurro. Habeenno badan oo kalena waan ku afuri doonaa. Ilaahay baa mahaddaasi iska leh iyo ciidamada ammaanka, raggan iyo gabdhaha sugay ammaankan iyo madaxdii nagu hoggaamisay. Maamulka degmada, aadaan idinkugu ammaanayaa shaqada qiimaha badan aad qabateen. Waana wax lagu farxo, waana idinka filaynay, intaan ka badanna waa idinka sugaynaa. Hadal badan ma raba inaan jeediyo, waa habeen cibaadaad. Waxaan soo dhowaynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda oo ah qof mar waliba gobolka haddaan nahayna dhinac taagan, goob kasta oo aynu tagnana garabkiisa nagu muujiya, isagoo weliba aniga iga fiican marka la fiiriyo muuqaal ahaan. Marka xooggiisa iyo taladiisa iyo aqoontiisuu mar waliba nagu kabaa. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, soo dhowow.